Daawadayaal, 5 Somali TV ayaad nagala socotaan. Hadda ayaa cisbitaalka Yardameed ee magaalada Muqdisho laga soo saarayaa, Allah u naxariistay, meydka Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Meydka sugeynaya. Dadweyne aad u fara badan oo magaalada Muqdisho isaga kala yimid ayaana cisbitaalka kusoo qulqulaya, kuwaas oo geeridan xanuunka badan la murugaysan. Ajakis Eebaha u raxmade, maalmihii ugu dambeeyey ayuu ku xanuunsanaa gudaha cisbitaalka Yardameedi.
Deegaanka Xanan Barre ee gobolka Galgaduud ayaa si buuxda ula wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka.
Ajakis loo garan og yahay, kana mid ahaa majaajiliistayaasha caanka ah ee ka howlgeli jiray ku noolaa sanadihii ugu dambeeyey gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Yardamiyadii magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday Eebaha u naxariistee Cabdi Muriid Dheere Ajakis oo ka mid ahaa majaajiliistayaasha caanka ah ee magaalada isbitaalka ku xanuunsanaa. Hadda ayaa soo qaaday cisbitaalka, waxaana ehelada marxuumka ay noo sheegeen in lagu aasi doono magaalada Muqdisho, islamarkaana salaada janaasada ah lagula dukan doono masjid ku yaala degmada Xamarweyne, gaar ahaan masjidka jaamaca, halkaasi oo markii salaada lagula oogo kadibna isla maanta lagu aasi doono qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadweyne aad u fara badan oo deegaanada qeybaheeda kala duwan isaga yimid ayaana goobta ku sugan oo markaasi marxuumka iyo geerida xanuunka badan la qaybsanaya, iyadoo hadda ambalaasta la saaray meydka marxuumka loona soo qaadi doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, halkaas oo salaada janaasada lagula dukan doono Eebaha u raxmadee. Ajakis maalmahan waxa uu ku xanuunsanaa gudaha cisbitaalka, waxaana dhakhaatiirtu maamulka cisbitaalku ay noo sheegeen in dhinaca iyo sambabada marxuumka uu la dhibanaa oo markaas uu la xanuunsanayey. Xaalad aad u adagna runtii maalmihii ugu dambeeyey uu ku jiray. Eebaha u raxmado, naxariistii jannana ha ka waraabiyo.